Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Warsan Sheekh Maxamed, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabteyda dhammaantiin waa idin salaamaya meel kasta adduunka ka joogtana. Waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuuraan dhamaani biidni illaahi raxmaan. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Isku soo noqod wanaagsan dhammaanteen. Allah raxmaanka waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad inuuna siiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban. Meel kasta adduunkaan ka joognaa waxaan leeyahay Ilaahayga raxmaan ahaa cafi iyo caafimaad dhammaanteen bahayna siiya, annaga iyo intii islaan ahba. Run ahaantii maalin dhaweed waxaan soo geliyay clip yar oo wiil yaro xanuunsanah. Ducaduba waasad inaad usoo qortaan xitaa Allaha ku caafiyo waa wax dhan ma aha wax sii oo keliya. Caafimaadka Ilaahaygi raxmaan ahaaba gacanta ku hayo, xoolaha Ilaahaygi raxmaan ahaabaa ibni aadanka siiyo gacanta ugu hayo. Ilaahaygi raxmaan ahaa wuxuu siiyaa ummadiisa wax alla wuxuu isagoo u awoodo gacantiisa maanta ku jiraan. Aadane waxba ma bixiyo, waxna ma siiyo dadku, laakiin kasoo qaadka Allaha raxmaanka iska leh, bixintana Allaha raxmaanka iskale, siintana Allaha raxmaanka iskale. Laakiin ducada waxa looga baahan yahay waa idinka inaad u ducaysaan wiilkaas yar oo aad dhahdaan caafimaad sareecana Allaha ku siiyo, Ilaahayga raxmaan ahaa xanuunka ha ka dulqaado. Maxaan ku yidhaahdaaye, isaga iyo waaridkiisba iyagoo caafimaad qaba Ilaahayga raxmaan ahaa ha isku dhaqo, ha isku ilaaliyo, ha isku dhowro ayaan leenahay biidni illaahi raxmaan. Ducaduba marka waa muhiim. Ducada xitaa usoo qoro, waxaad dhahdaan waanu kuu ducaynaynaa, ducaanu kuu haynaa. Wax dhanba taasaa ah, wax walbaba taasaa ka fiican. Marka aad baa idin salaamayaa asxaabtayda. Intaa waxaan uga gudbayaa wiilkii yaraa iyo clipkiisii aan soo geliyey. Sheekooyinka social media way iska badan yihiin, waa waxyaalo runtii aada iyo aad looga yaabo, laakiin waxaan isleeyahay run ahaantii wixii ugu farxadda badnaa horta reer Maraykanow, horta reer Maraykanow, reer Maraykanow, waxaad haysataan haliyey Soomaaliyeed. Reer Maraykanow, waxaad haysataan haliyey qiimo badan oo runtii Ilaahayna yaqaano, aadanahiisana yaqaano, rabana dadka masaakiinta inuu gacan siiyo, garab uu u noqdo, gaashaan uu u noqdo, dadka masaakiinta ah xaggooda mar walbaba fiiriyo, kii cunug laga qaato iyo tii dhibaataysanaynin uu xumeeyey intaba, iyo tii ilmo looga tegay, maxaan ku yidhahdaye, iyo kii baahi gaara qababa. Waa Xaaji Cabdiraxmaan Dabcasar. Waxaan leeyahay Dabcasar, Xaaji Dabcasar waa nin haliyey ah oo Soomaali oo dhan usoo baxay, laakiin intuu ka soo baxay, waddankuu ka soo baxay, Maraykan buu ka soo baxay, Maraykan ayuu ka soo baxay. Maanta waxaan hubaa gabdho badan oo Yurub joogo ama gabdho badan oo Kanada joogo oo saas u dhibaataysan, oo sidaa u calaacalayo, oo sidaa u rafaadsan, oo carruurtoodii laga qaatay oon gacan ku haynin. Maanta hadday haysan lahaayeen Xaaji Dabcasar oo miiran, ilmahooda way heli lahaayeen. Gabdhahaasi ilmahooda way heli lahaayeen. Sababtay u heli lahaayeenna waxay tahay isaga maanta garab iyo hiillo intaba u ahaan lahaa, sidii uu hiillo ugu noqday dad badan oo aan ognahay ama dad badan oo aan ka warhayno. Haddana uu aan maxaan ku idhaahdaaye, Ilaahay baa mahad iska leh, Raxmaanka mahad iskalo, mahaddaas u celinaynaa. Nimcada Ilaahay bay ka mid tahay in ay Safiya maanta bannaanka u soo baxdo, ilmaheeda inay la joogto. Run ahaantii waa wax aada loogu farxo, waana wax aad iyo aada runtii u wanaagsan oo aan leenahay maasha Allahu tabaaraka Allah. Allah raxmaanka ah cimri dheer iyo cibaado suuban adigana ha ku siiyo Xaaji Dabcasarow. Xaaji Dabcasar wuxuu idiin noqday haliyey Soomaaliyeed, wuxuu idiin wallaahi taallaha loo dhiso taariikha laga reebo, taalaha loo dhiso taariikha laga reebo Dabcasar. Sababtay tahay wuxuusan nin Soomaaliyeed qabanin ayuu maanta u qabtay ummaddii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii oynayay. Ninka keliya hooyo intuu ag fariisto xanuunkeeda la dareemo, maxaanku yidhahdaye, la joogo ee waqti adduunka markaad ciilan tahay, markaad culays uu ku saaran yahay, marka aad dhiban tahay, waxaad jeceshahay qof intuu ku soo ag fariisto ku siiyo, maxaanku idhahdaye, garab. Waxaad jeceshahay qof niyadda kuu dhiso. Waxaad jeceshahay qof aad u xisaabsatid inaad walaalkiis tahay, adna kuu xisaabsado inaad walaalo tihiin.
Kuu xisaabsado kaasoo kalea maanta, maxaan ku yidhaahdaaye, wax noqdo waxna taro. Maanta marka jaaniska ay haystaan ee reer Maraykan waxaan lee ka faa'iideysta.
Anigoo nool oo taagan oo ilmahayga ay nool yihiin, ay taagan yihiin, baan adduunka iska weynin.
Ka war.
Ilaahay ilmihiina ha idiin badbaadiyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Ilaahay ilmihiina ha idiin badbaadiyo.
Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin.
Soomaali weyn watacaala walaasha.
Kuma sii daa. Cabsina Ilaahay idinma geliyo.
Subxaanaka inaa kunaa min aldaalimiin. Xeelad ma lihin anagu, quwad ma lihin, tabar ma lihin, aw masaakiin Ilaahay baana. Allah baa awood leh. Ilaahay ka soo sii daayay gabadhaas oo reerkeedii iyo zawjkeedii u soo celiyey ayaa mahad iskale. Waxaan halkaan uga mahadnaqaynaa Soomaali weyn dhammaantiin, cid allaale intii u soo ducaysay, intii u taageertay, intii maalkooda iyo murqooda ku taageertay. Sharaf bay u garab istaageen. Idinkuna intiina garab istaagtay oo zawjkeeda garab istaagay oo u kaalmaysay.
Soo baxay oo walaalay waan jeclahay oo way og yihiin. Ilaahay kor ha idinka dhigo, walaalayaal. Kuwiina ha idiin nabad safarkii jannada aad ku aada Allah kaaga dhigo.
Maasha Allahu, tabaaraka Allah. Intaas waxaan uga gudbayaa runtii Xaaji Dabcasar iyo Safiya iyo dabcan odageedii oo ag fadhiyo. Qofka walaalkaa markuu dhiban yahay, markaad garab istaagtid, wuxuu ku arkayaa wax walbo oo uu isleeyahay walaalkaa ku qanci, walaalkaa ku sharaf, inuu kugu sharfo oo kugu qanciyo. Hooyadaas dhibaataysan in badan baa horta Soomaali waa soo garab istaagto, maasha Allahu tabaaraka Allah. Xaaji Dabcasar laakiin wuxuu ahaa shaqsigii aan ka harin ilaa uu bannaanka soo dhigay, ilaa uu bannaanka dhigay. Waa shaqsigii aan ka harin. Runtii waxaa jirtay birtii lugta kaga xirayd oo weli ay ku xiran tahay, birtii lugta kaga xirayd oo weli ay ku xiran tahay. Hooyo marka ilmaheedii aan meel ku ogeen oo iyadoo dunida saaran a maanta ilmahayga islaanahay tiri, maanta anoo dunida saaran oo ifka joogo ayaan anigiiyo carruurtaydii islaanahay. Waa mashaakil intiisa la eg. Borogaraamyadaydii hore ee ka bixi jiray halkan Sayruuq Sheekh Janal ee ahaa waaridka kala tegay iyo carruurtooda maxaa kala haysto, waxaaba ka sii daran tan oo kale oo ilmahaagii gacan cadow kaaga jiraan. Hooyo ilmaheedii gacan cadow kaga jiraan, ma kula tahay inay si fiican u seexanayso? Ma kula tahay inay qurux badnaanayso? Ma kula tahay inay dareemayso raaxo iyo fiicnaan? Ma kula tahay nolol fiican oo wanaagsan inay ku nooshahay? Maya, murugay ku nooshahay, murugaa darisla ah. Dadka waxaa laga yaabaa qof baa waxaa arkaysaa aa leedahay ilmihiisiyaa laga haystaa, laakiin istareeskiisiibaa intuu ka tira batay oo murugtiisii ka tira badatay oo fikirkiisii ka tira bartay, ayaa adigu laftinkaaga waxaad ku tilmaamaysaa qofkii miyuu waalan yahay? Waali ma aha, laakiin qofkani waxaa ka tambadiyey murugtii baa ka tambadisay. Keligaa markaad murgootid oo ninkaagii kula murgoodo oo dadkaagii kula murgoodaan, laakiin wax dhaqdhaqaajina meesha aysan oolin, oo dowladda wixii kaa galayna dhagax diixeed ay kugu noqdaan, oy wixii kugu cuslaadaan oy kugu adkaadaan, naftaadaad adigu nacaysaa. Laakiin dadka kuma ogo, aadanaha kuma ogo, laakiin adiga gudihii baad ka holcaysaa, adigii waad bislaanaysaa, adigii dhibaato baa ku haysata aan dadku kale arkaynin. Dhibaatada ku haysata adigu waxay tahay waxaad adigu culayska aad dareemaysid oo ah in ilmahaagii maanta gacantaadii ka maqan yihiin, ilmahaagii inay maanta bannaankaa jiraan oy gacan cadow ku jiraan, ilmahaagii inaysan, maxaan ku yidhaahdaaye, maanta ku ag joogin. Walacaad soo martay, rafaadaad soo martay, silacaad martay, waa foolatay, waa dhashay, bal qaarkood waaba lagu soo qalay, qaarkood waaba lagu soo qalay. Ummadda Soomaaliyeed marka ajaanibka ilmaha markii laga qaato waa isgarab istaagaan, raggooda iyo dumarkooda waa isgarab istaagaan.
Annaga laakiin waxaa u malaysaa tan ordaysa hooyadii inay tahay, tan kurboonaysa hooyadii inay tahay, tan calaacalaysa hooyadii inay tahay. Fiiri maanta gabdhaha Yurub ka wada qaylinaayo, hadduu hal nin oo geesiyo haliyey intuu usoo baxo sidii Xaaji Dabcasar oo kale uu daba ordo, Soomaalidana u dhex galo, run ahaantii meel unbaa laga soo gaari lahaa, meel unbay wax u gaari lahaayeen, wax ka qabashay lahaan lahaayeen arrintooda, murugtoodu way yaraan lahayd oo garab bay tirsan lahaayeen, oo garab waxay ka tirsan lahaayeen inuu walaalkood garab taagan yahay maanta, sida Safiya ay garab maanta oga tirsanayso Xaaji Dabcasar oo runtii ay leedahay waa walaalkay, waa walaalkay. Marka Soomaaliduna waxa ay maanta waxaa la yidhi wixii casarkii lagugu arkaa cishihii lagugu cayaa. Haddii maanta ilmo lagaa qaato, berri borgaraam kalaa kuu yaallo. Teeda kale, hooyo ilmo laga qaatay oo ayadiiba murugaysan oo ayadiiba dhibaataysan. Marka social mediahana dadka wuu sii waalaa. Haddaad social mediahii soo fariisatid, yacnaha ma ahaanaysid qof fiican, wax fiican lagaama gudbinayo, wax fiican laguma qoraayo. Waxaa arkaysaa 20% wanaag kuu qoraysa, 80 kan kalena ay ku caynayaan. Waxaasoo caaya markay iskugu kaa tagtagaan, wanaagga 20-ka ma fiirinaysid, 80-ka caydo ah ayaa fiirinaysaa. Soomaalidana way taqaanaa social mediaha qofka markuu ku jiro inay caayaan ama cay ama commenti wuxuu yahayba la garanaynin, commenti aflagaada ah. Innagoo maanta dhibna haysaninoo wax intaan iska soo hadalna halkaa soo fadhiisano ba 19 caayood noola soo qoraayo, qaarkood tiraynaa oo delete garaynaynaa oo meelay ka imaadeen ma naqaana aan isleenahay oo aan leenahay qofkani waa de qof adduunkaba ka dhacsanin, qofkani waaba qof yaro waalan, commentiga muxuu ka waday? Maskaxdaada intaa mashquulinaysid, adiga maankaagii waa rogmayaa, hadalladii aad rabtid inaad ku hadasho xitaa waa qaldaysaa, borogaraamkii kuu diyaarsanaa eed rabtid inaad ka hadashid xitaa waa kaa qaldamayaa. Laakiin markaad akhrisid erayga ugu horeeyo, haddaad ku aragtid xumaan inuu u socdo, eraygaa gebigiisaba meesha ka tuur, bahalkaas gebigiisaba tuur. Messagekaas lagu soo qoro waxa kuguma soo kordhinayo, waxba kuguma soo kordhinayo. Kaasi lacagtii kugu soo geli lahayd ama wixii kugu soo geli lahaa ha kaa go'da haddii la rabo, waaba hadday wax kugu soo galayaan. Laakiin haddii aad gabadha walaasha ah commenti fiican a u qortid, qalbigeeda u dhistay, niyaddeeda u dhistay, adigana berri wax niyadda kuu dhisaa helaysaa. Qof baa edab daran oo caayatamaayo oo gabdho caynaayo oo gabdho aflagaadaynaayo, nin baa intuu soo istaaga ama naag baa intay soo istaagta qabiil ugu hiilinayso oo ku dhahayso, "Way aa u caynaysaa? Maxaa la igu caayaya aniga? Waa ay commentiga iisoo qorayeene." Markaan hadal soo qaaday oo ninka Holan fadhiya aan idhi, naagaa soo qoraayey sida idinkoo dadka wax ka qaadi kartaan. War horta dibad baa la joogaayo, nacas dibad baa u gargaartay, ey dibad baa u gargaartay. Qofka markuu yahay qof fulayana runtii bannaankuu ka hadlayo, uu ka booteeyaa, qofka hortiisa waxba kama dhaho. Dad baa waxay ku dhahayaan, "Imaba taqaanidee, magaalo heblaayaan ka imiyo, dadka waan jajabin jiray." Waxaa laga yaabaa inuu fulay ahaa, maryaha ka cararayo, fulay maryaha ka cararayo inuu yahaa dhici karto. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, kan Yurub joogo iyo kan Afrika joogo iyo kan Aasiya joogo iyo kan Erooba taagan iyo kan maanta, maxaan ku idhahdaa, North America nala taagan, Xaaji Dabcasar oo miiran ha idinka soo baxaan oo gabdhihii garab taagan oo gabdhihii wax la qabanayo oo gabdhihii dhibaatadooda og oo walaalkood dhahayo, walaalkood dhahayo. Waxaan idinkaga tegayaa isku duubni mar walbaba inay fiican tahay, ducadana ay fiican tahay. Qofka walaalka ah u duceey, ducadaada way gaaraysaa insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashan Safiyana inta yare u hartay Allah u dhamays, Allah Ilaahay ha u dhammaystiro, Allah ha u dhammaystiro, meeshay rabtana Allah gaarsiiyo.